Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka yaga caawana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya qorshe uu ku sheegay duulaan, isagoo digniin ka bixiyey arrintaasi. Ciidamo badan iyo gaadiid dagaal oo ka yimid Boosaaso iyo Garowe oo hoostaga dowladda Soomaaliya oo si buuxda u buuxdhaafiyey Laascaanood, xilli la filayo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay gaaraan caasimadda Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jubbaland oo ka digay halis kusoo wajahan dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa kale uu ka hadlay arrinta Somaliland, waxaan idinkaga haynaa faahfaahin. Shirka amniga Soomaaliya oo looga hadlayay qodobo culus oo maanta lagu qabtay Laascaanood. Maamulka Trump oo shaaciyey go-aan adag oo saameynaya sharciyadda ay Soomaalida ku joogto Maraykanka. Dowladda federaalk oo faahfaahin ka bixisay howlgal lagu dilay xubin dhanka qaraxyada u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay: madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay wado qorshe uu ku sheegay duulaan, abaabul iyo dagaal, isagoona arrintaasi digniin ka bixiyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay damacsan tahay duulaan ka dhan ah Somaliland, isagoo ku hanjabay in tallaabo kasta oo caynkaasi ay ku dambeyn doonto jab culus. Khudbada uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku cadeeyey in Somaliland ay u diyaarsan tahay difaaca dhulkeeda, islamarkaana ay si adag uga jawaabi doonto haddii la isku dayo faragelin amni ama mid milatari oo ka imaaneysa Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay u bareertay inay qalqalgeliso amniga, nabadgelyada iyo deganaanshiyaha Somaliland. Waxaan dunida u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka, ayuu yiri Ciro. Dhanka kale, hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto xiisa siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexaysa Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo aysan jirin weli war rasmi ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya kasoo baxay oo ka jawaabaya eedeymahan. Isla wararkan, maanta ilaa shalay waxaa magaalada Laascaanood gaaray ciidamo dheeraad ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka Danab ee Puntland ee lagu soo dhaweeyey caasimada Waqooyi Bari ay xilligan ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka. Warka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale, kana soo ruqaansaday magaalada Garowe, ayaa soo gaaray Laascaanood. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in halkaasi ay tagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda ayaa sheegtay in cutubyadan ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga guud iyo diyaargarowga soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu wada inay gaaraan caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa martigelin doonta munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa warkan kasoo baxay wasaaradda lagu yiri. Isla arintan, madaxweynaha lagu caleema saarayo Laascaanood ee Waqooyi Bari oo isagu ka qayb galay bandhigyada lagu soo dhaweynayo ciidamada ayaa sheegay in si weyn ay u taageerayaan go'aamada ay ciidamada uga qayb qaadanayaan howlaha sugidda amniga gobolka, isagoo oo ku dooday in arrimahan mudnaan gaara ay leeyihiin, gaar ahaana kuwa ka yimid deegaanada Puntland. Maalnimadii shalay ilaa maanta ciidamo wata ugu yaraan 10 baabuur oo ka yimid magaalada Boosaaso ayaa iyaguna soo gaaray isla magaalada Laascaanood. Tahay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka digay halis kusoo wajahan, sida uu hadalka u dhigay, dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa kale uu ka hadlay arrimaha Somaliland, waxaan idinkaga haynaa faahfaahin arrintaasi uu ka yiri. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku socoto, sida uu hadalka u dhigay, jid halis ah, isagoo ku eedeeyay hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya inay burburinayaan nidaamka dowladeed, islamarkaana ay awoodda kusoo koobeen magaalada Muqdisho. Hadalkan ayuu ka jeediyey furitaanka kala fadhiga labaad ee fadhigiisa koowaad ee baarlamaanka Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo ka dhacay. Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrinta Somaliland, isagoo sheegay inay xaq u leeyihiin inay raadsadaan gartooda, balse waxa uu tilmaamay inay u raadiyeen inaysan u raadin si quman, ayna tahay wadada ay qaadeen mid aan habbooneyn inay kusoo laabtaan Soomaalinimada. Somaliland waxaan leeyahay, meeshaad wax ka doonteen idinkama jiraan, hadhuminina oo soo laabta, Soomaalinimo wax ka weyn ma jiraan, ayuu yidhi Axmed Madoobe.
Sidoo kale waxa uu ka digay jihada ay Soomaaliya ku socoto, taasi oo ku tilmaamay mid dhalin karta haliso cusub, isagoo xusay in haddii aan wax laga qaban hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dhici karto in Jubbaland iyo Puntlandba ay qaataan wadooyin u gaar ah oo isku tashi ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyad darro uu sheegay inay diyaarad daroon ah ay Soomaaliya caalamka ka heshay lagu weeraray ciidanka Jubbaland ee Raskamboni, balse arrinkani weli wax jawaab ah kama soo bixin dhanka dowladda. Waxaana intaasi uu ku daray in go-aanada dowladda federaalk ay soo saartay ee kasoo saartay dekada iyo hawada aysan wax ka bedeli karin xaqiiqada dhulka taalla, isagoo ku tilmaamay iskudayadaasi kuwo fashilmay oo aan suurtagal ahayn. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jubbaland ayaa adkeeyey in Jubbaland ay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka dalka, isagoo Somaliland ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan Soomaalinimada, islamarkaana ay raadsadaan, islamarkaana meesha ay wax u raadsadeen aysan waxba ka jirin. Hagaag. Dhanka kalena, maanta wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta guddoomiyey shir muhiim ah oo ku saabsan amniga, kaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Shirka waxaa ka qayb gala madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi, iyadoo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen saraakiil amni oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ahaa. Intii uu socday shirka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga magaalada Laascaanood ee deegaanada ku xeeran iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta hay'adaha amniga si loogu sugo nabadgelyada. Sidoo kale shirka ayaa si gaara loogu falanqeeyey u diyaargarowga amni ee munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo laisla soo qaaday in sida la sheegay qorshayaal cadcad oo lagu xaqiijinayo amni buuxa inta ay munaasabadu socoto. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalay ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay feejignaan joogto ah iyo iskaashi buuxa oo u dhexeeya ciidamada amniga si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo badbaadada dadka shacabka ah. Markana maamulka Trump ayaa waxaa shaaciyeen go-aan adag oo saameynaya sharciyada dadka Soomaaliyeed ay ku joogaan Mareykanka. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray xaaladda ilaalinta kumeel gaarka ah ee kumanaan Soomaali ah ee ku nool Mareykanka, waxaana lagu wargeliyey in dalka ay ka baxaan ugu dambeyn 17-ka bisha Maarso, sida ay warisay shabakada Fox News. Go-aankan ayaa yimid kadib hadallo toban oo bilihii lasoo dhaafay Trump uu u jeediyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, gaar ahaana kuwa degan gobolka Minnesota, inkastoo ay jiraan muwaadiniin Mareykan ah oo asal ahaan Soomaali ah. Bishii Noofembar ee sanadkii tagay, Trump ayaa ballan qaaday inuu si deg deg ah u joojin doono ilaalinta kumeel gaarka ah ee laga ilaaliyo musaafiriinta Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, oo ah gobol ay ku nool yihiin tiro badan oo Mareykan ah, asal ahaan se ah Soomaali. Trump ayaa xilligaasi ku tilmaamay Minnesota xarun lagu sameeyo lacag dhaqid khiyaano ah xilligii uu hogaaminayay ee guddoomiyihii Dimuqraadiga ee Tim Walz, isagoo oo ka jawaabaya warar aan la xaqiijin oo ay dib u faafiyeen warbaahinno iyo xildhibaano jamhuuri ah, kuwaasi oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaysatay khiyaano lacageed oo ka dhacday Minnesota. Shabakada Fox News ayaa Talaadadii soo wareysay in Maraykanku gebi ahaanba joojinayo xaaladda TPS-ka loo yaqaana ee Soomaalida dalka oo dhan, iyadoo wasiirka amniga gudaha ee Mareykanka ee Kristi Noem uu bayaan u dirtay Reuters ay ku sheegtay in xaaladda Soomaaliya ay kasoo hagaagtay heer haysan mar dambe buuxin shuruudaha xeerka ilaalinta kumeel gaarka. Sidoo kale Fox News oo soo xigatay ila ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mareykanka ee USCIS loo yaqaano ayaa sheegtay in 2471 muwaadiniin Soomaali ah ay haatan ku sugan yihiin Mareykanka iyagoo haysta sharciga TPS-ka loo yaqaano, halka 1383 kalena ay codsadeen balse aan weli laga gaarin go-aan. Dhanka kale, hay-adda cilmi baarista Koongareeska aan xisbiga ahayn ayaa sheegtay in xogta sanadka 2025-ka ay muujisay in 705 qof oo u dhashay Soomaaliya ay ku nool Mareykanka ayagoo haysta xaaladda ilaalinta sharciga TPS-ka loo yaqaano. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, hay-adda ciidankaas hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay sheegeen in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo si weyn loogu baadigoobayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Howlgalka oo la tilmaamay inuu u dhacay si taxadar leh ayaa lagu bartilmaameysaday xubinta la dilay, kaasi oo kamid ahaa shakhsiyaadka u qaabilsanaa kooxda qaraxyada iyo miinooyinka dhulka lagu aaso, islamarkaana muddo dheer ay hay-adda amnigu ku raad joogeen.
Saraakiisha amniga ee hay-adda NISA ayaa sheegay in ninka la dilay uu door muhiim ah ku lahaa falal amni darro oo ka dhici jiray gobolka, islamarkaana howlgalku uu si guul leh u dhacay iyadoo aan wax khasaara uusa soo gaarin ciidankii fuliyey. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa sheegtay in inta uu socday howlgalkii ay ciidamada NISA gacanta ugu dhigeen qori nooca AK-47 loo yaqaano oo uu watay xubintani la dilay. Hay-addu ma aanay sheegin wax faahfaahina oo kale oo ku aadan xogta iyo weliba magaca saxda ah ee ruuxa la beegsaday iyo qaraxyada dhibka ay geysteen uu ka qayb qaatay. Howlgaladan ayay sheegtay NISA inay ka qayb yihiin dadaalada joogtada ah ee hay-adaha amniga ah ay ku xoojinayaan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha lagu yeero argagixisada ee ka howlgala gobolada dalka. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toos ah idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan oo inaga xasuusina baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo warar deg deg ahba ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.